Waad mahadsan tahay weriye, adoo aada u mahadsan. Waxaa ku saabsanaa, waxaa jirtay guddiga adeega garsoorka ee dowlad goboleedka Jubbaland wuxuu labadii bilood ee inaga tagtay ku mashquulsanaa oo dhammaystirka garsoorka gobolka Gedo yaa lagu mashquulsanaa. Waa la iclaamiyey oo dadkii sharci aqoonta ahaa ee waa la iclaamiyey. Kadibna bil markuu iclaansanaa waxaanu tagnay gobolka Gedaanu tagnay. Dhammaan dadkii soo codsaday kala hufitaankoodii wixigoodii baa la galay, xubnaa loo soo doortay. Ugu dambaystii laga bilaabo maxkamadda rafcaanka gobolka Gedo, maxkamadaha darajada koowaad ee degmooyinka iyo xeer ilaalintii oo ku dheeraran intaaba. Marka waa lasoo dhammaystiray, waa lasoo qaaday oo kadib markuu guddigu soo gudbiyey wuxuu u soo jeediyey madaxweynaha. Madaxweynuhuna digreetu ku soo saaray bishii hadda inaga tagtay. Marka arrintaasay ahayd, waxaa lasoo qaaday dhammaan xubnihii digreetada ku soo baxay baa lasoo qaaday meel kastay joogeenba, magaaladan Kismaayaa la keenay. Marka madaxweynaha hortiisaa lagu dhaarinaya. Maanta munaasabaddu waxay ahayd xubnihii garsoorka ee ka koobnaa maxkamadda rafcaanka iyo maxkamadaha degmooyinka iyo xeer ilaalintiiba, xubnihii lasoo xulay ayaa waxaa lagu dhaarinaya madaxweynaha hortiisa. Taasay kasoo qayb galeen marka golayaasha dowladda heer federaal iyo heer dowlad goboleedba. Marka taasay ahayd munaasabada laysku yimid ee madaxweynaha hortiisa lagu dhaarinaya xubnaha cusub.
Adigoo aada u mahadsan, tira ahaan intee bay dhammaayeen marka?
Tiro waxay dhan yihiin 35 xubnood weeye.
Waa gartay. Intee loogu talagalay marka inay ka howlgalaan xubnahaasi?
Xubnaha waxay ka howlgalhayaan maxkamadda gobolka rafcaanka oo Garbaharey iyo degmooyinka toddobada ah ee gobolka degmo ee uu leeyahay gobolka Gedo uu leeyahay, xubno ka wada howlgelhaya weeye maxkamad ahaan iyo xeeraalin ahaanba. Marka intaasay degmooyinka iyo gobolkaba ka howlgelhayaan haddii la yidhaahdo.
Waa gartay. Adeegayaashan garsoorayaasha iyo xeraalayaasha isugu jira horay ugama jirin miya gobolka marka si gaara looga hadla Gedo?
Waxaa jiray maxkamado shaqaynhayay oo dee sidan standardkee guddiga adeega garsoorku si gaara intuu u xaqiijiyey ayna sidan aan kusoo bixin baa jiray oo ahaa maxkamado mar horeeto un ay samaysteen dadka iyo maamulka meesha ay sameeyeen, laakiin qaabkan intii la
Oo systemka xagga dowladka iyo maamulnimada aan ku imaan.
Guddiga adeega garsoorka soo martay ee la kala hufay oo dad badan oo shahaadooyinkooda dib loo celiyey, noocan standardka noocana hadda weeye. Laakiin maxkamada horeeto si yarahaa tan bareere uga shaqaynayay oo aan levelka ahayn way jireen, laakiin haddabay marka noocan guddigu soo xulay ee standardka ah yaa hadda kowa.
Guddoonkii maxkamadda sare ee dowlad goboleedka ayaa tahay, mas-uuliyiintii meesha ka hadashana qayb baa ka ahayd. Maxaad kula hadasheen garsoorayaashan iyo xeraalayaashan cusub ee shaqada laga sugayay iminka?
Waa uun dardaaranba guud buu ahaa, maadaama oo xil weyn loo magacaabay. Ruuxuna garsoore hadduu yahay ummadaasoo dhan usoo cadaalad tegayso, xuquuqda dadku ay isku wada haystaan, ruuxii go-aanka ka gaari lahaa uu yahay, awoodda intaa dhan la siiyey oo sharciguna uu siinhayo inuu ka muxuu go-aan gaadho xuquuqda dhinaca uu ridahayo, isaga oo cuskanhaya adilada sharciga ah ee muxuu ahaa hor yaalla. Maa lala dardaarmayo, waxaa lalahaa un inuu ka muuqdo ruuxu xilka uu qaaday iyo mas-uuliyadda uu Ilaahay hortiisa iyo dadka bulshada Soomaaliyeed hortooda uu ku dhaartay, inuu mas-uuliyadda intaan leeg mugga ay leedahay intuu ogaado uu sidaa uga soo dhalaalaan unbaa dardaaran guud lagu siinhayay.
Adeega cadaaladda gaarsiintiisa qeybaha bulshada xilligan hadda lagu jiro, si gaara markaan waddankan uga hadalno, waa waxyaabaha dadku ay sida gaarka ay baahiyaha ugu qabaan. Gobolka Gedo markaan ka imaano, bal ka waran gobollada kale ee dowlad goboleedka uu ka kooban yahay sida ay ka tahay adeegyada?
Gobolkan Jubbada Hoose degmooyinkiisa inta xorta ah kulli hadda way ka shaqeeyaan, waana hirgalay hortood intaan tan la sameynin baa lasii sameeyey. Marka uun waa shaqeeyaan waa maxkamadahan Jubbada Hoose.
In badan dhibaatooyinka cabashada dadka xaggooda idinkaga imaada, maadaama adiguna guddoonkii aad tahay aadna ka warqabto, maxaa ugu badan bulshada xaggeeda? Maxaa idinkaga imaada haddaad garsoorkii cadaaladda aad tihiin?
Si guud ahaaneed walaal, waxaa ugu badan kiisaska dhulka ugu badan oo ayaga 1 iyo 2 iyo 3ba noqon haya. Kiisaska maxkamadaha soo gaadhaya waxaa ugu badan dhulkaasaa ugu badan. Markii laga yimaadana hadee qaybahan kaleete arrimaha qoyska iyo jaraaxaadka iyo waxa jinaayaadka la yidhaahdo ama muxuu ahaaye faldambiyeedyada marka yaa soo raacahaya, laakiin waxa ugu badan ee boqolkiiba baasanti weyn ka noqon haya waa arrimaha dhulka.
Waxa hadda laga fili karo dhalinyaradan ama qeybahan cusub ee garsoorayaasha iyo cadaaladda maantana si guud loogu hordhaariyey madaxweynihii ee dowlad goboleedka, adigoo guddoonkii maxkamadda sare ahaa aad goobjoog u ahayd iyo mas-uuliyiinta kale ee dowlad goboleedka ka midka ah ee munaasabadaasi suurtagalka u noqotay inay ka qayb galeen. Waxa hadda laga fili karo iyo waxyaabaha horyaalla maxay tahay oo hadda looga baahan yahay inay fuliyaan ama la rabo inay wax ka qabtaan?
Waxa ugu badan ee laga filayo waxaa weeye horta qaabka loo soo xulay oo standardka ah oo dad sharci aqoona oo la hubsaday oo sharci muxuu ahaa kulliyado sharci ka soo baxay oo sidaa loo hubsay. Waxa la filaya waxaa weeye tayo ahaan inayna dad si caadiya loo soo xulay ayna ahayna dad sharci aqoona oo cilmi ku hubaysan ay yihiin. Waxaan isleenahay wax badan bay geedi socodka dowladnimada iyo dhisitaanka hay-adaha dowladda wax badan bay ka tari doonaan haddii la yidhaahdo, sida aan rajaynayno iyo sidaan kuwii horeba usoo dhisnay meelaha ka soo dhisnay, sababtoo ay tahay dadkan si gaara loo soo xulay oo la imtixaanay oo guddi adeega garsoorku si fiican uga fiirsaday. Waxaan isleenahay wallaahi rajo weyn baan ka qabnaa Ilaahay idankii inay qaabka cadaaladda iyo xuquuqda dadka la horgeynayaba dad awood u leh inay kala fasliyaan ama ay kala bixiyaan iyagoo cilmi ahaan iyo dariiqay u qaadahayaanba dariiq cilmiyeedsan uu yahay. Saan filayna rajo weyn baan ka qabnaa Ilaahay idankii inay wax badan kusoo kordhiyaan qaybta cadaaladda iyo garsooridaba.
Ugu dambeyn, fursaddan guud ee warbaahinta qaranka, gudoomiye Cabdishakuur, adoo ka faa'iidaysanaya lana hadlaya mujtamaca Soomaaliyeed ee ku dhegaysanaya ama kula socda, si gaara reer Jubbaland oo si kore iyo si hooseba idinkaga eegaya xagga iyo arrimaha garsoorka iyo cadaaladda guud ahaanba.
Wallaahi waxaan dhihi lahaa ummadda Soomaaliyeed muddo dheer bay dowlad la-aan ahayd, muddo dheer bay ku soo socotay kacoo kufkuf jirtay. Dowlad dhisitaankuna anu rajo weyn baan ka qabaayo, maalin kastaba midda midda ka dambaysa tallaabo unbaa la qaadahayaa. Shalaytiya daraad meeshii la joogay lama joogo, maantay ka rajo fiican tahay. Ilaahay idankii waxaan rajaynayaa inay berri kasii rajo fiicnaan doonto. Marka anigoo tasaawulka noocaasa ama xusniyada noocaasa qaba, waxaan isleeyahay ummadda Soomaaliyeed in intay iswada kaashato hay-adaheeda iyo instituushinadeeda nooc kastaba, ama fulinta ha noqdo ama garsoorka ha noqdo ama baarlamaanka ha noqdo, lagu kalsoonaada. Ruux kamaal oo dhammaystiranna ma jiraane, meelaha goldoleelada laga leeyahayna si wanaagsan oo dariiq saxa loo wada saxo oo la ruuxu wixii niyad sami ah oo naseexo usoo gudbin kara loo gudbiyo. Innagu aan is ixtiraamno oo Soomaalidu ruux kastaba ruuxa kaleeto mas-uuliyadda uu hayo intuu ku ixtiraamo lais aamino oo la yidhaahdo muxuu ahaaye instituushanadeena nin kasta wuxuu qaban karo caqli iyo maan iyo cilmi uu ku kordhin karo. Yaa waxaan isleeyahay Soomaalidu niyad sami ha muujiso Ilaah idinkii, tallaabo kastoon qaadina maalin maalin ka dambaysay kasoo fiicnaanaysaa. Arrimaha siyaasiyiinta iyo arrimaha kaleetana dee waxaasi waa iska sheeko siyaasi, laakiin markaan ummad Soomaalida aan nahay maantaan shalay maantaan ka fiicannahay, Ilaahay idankii berri baan ka fiicnaan doonaa. Niyadaana hala muujiyaan dhihi lahaa.